Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa Arbacadii shaki weyn ka muujiyey ciidamada ka jooga dalka Soomaaliya ee howlgalka Midowga Afrika, gaar ahaan askarta kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega. Abiy ayaa amar ku bixiyey shalay oo Arbacadii ahayd in dhammaan hubdhigis lagu sameeyo ciidamada askarta ee kasoo jeeda howlgalka Midowga Afrika ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Maanta oo Khamiis ayaa hubdhigis lagu sameeyey tiro gaaraysa ilaa 500 oo askarta kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega. Tirada guud ayaa ilaa hadda wararkay waxay sheegayaan in ay gaarayaan 900 oo askar ah. Waxaa gacanta lagu dhigay 500. Waxaa la leeyahay ilaa 400 oo askar oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika meelay jaanay cirib dhigeen. Abiy oo kolkii horeba ka shakisanaa in ay taageero siiyaan jabhadda gooni ugoosadka ee TPLF uu dagaalku kula jiro. Wararku waxay intaa ku darayaan waxay wiiqaysaa awooddii ciidamada AMISOM ee ka joogay Itoobiya gudaha dalka Soomaaliya ee howlgalka ka wadeen xoogaga la dagaalanka ururka Al-Shabaab.